Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan soo dhawaada hooyooyinka quruxda badan oo igu xiran meel walbaa joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan hadduu Ilaahay idmo waxaa uga hadli doonaa waxyaabaha marwalbo soo celceliyo ilmaha cuntada inay diidaan. Qodobadaas ayaan uga hadli doonaa, aan filayo hooyo walbo in ay wax ka qaadato. Ugu horeyntii kusoo dhawow channelkan, waxyaaba badan oo waxaa ka heli doontaa aada ku anfici doono kuna cajabi doono. Subscribe iyo saar haddaa igu cusub tahay, ina like garay muuqaalka. Awladaa ila joogtana like iyo saar, insha Allah muhiim ayay ii tahay. Intaas kadib, hooyo kasto waxaa mar walbo laga maarmaan ah inay ogaato waxyaabaha caruurteeda sababi karo inuu naco cuntada ama caanaha. Khaasatan waxaa ka hadli doonaa afar qodob ilaa shan qodob oo ilmaha u keeni karo in ay nacaan cuntada. Mida koowaad waa ilmaha in marka horeeto aad ka dharjidid caano. Caanahaas noocee doonaan ha noqdaan, ama kuwa naaska ama kuwa formulada. Cunuga oo dhergan ama cabitaan aad siiday in aad ku daydid cunto inuu cuno ayadoo saacado kasoo wareegan oo cunugii uusan baahan. Cunto hadaa usoo diyaarisid kaama yeelayo, mana doonayo inuu cuno, waayo calooshiisa faaruq ma aha, mana daneynayo inuu qaato cunto. Waxyaabaha u keeni karo inuu diidana taas ayaa sabab u ah. Midda labaad, ilmahaaga in ay jirto xaalad caafimaad daro, sida cunugaaga inuu xanuunsan yahay oo kale, ama caloosha laga haayo, ama uu shubmayo oo bahal uu ku kacsan yahay. Badanaa caruurta markay bahalka qabaan oo kale cuntada aad bay u nacaan, ay u diidaan. Hooyooyinkana kuma dhiirano. Taasi waxaa u keeni karo cuntada inay diidaan. Bahalkaas ayaa sabab u ah ama caloosha infectionka ka jiro. In marwalbo hooyo kasto ay la socoto ayaa wacan. Oo hooyooyinka markay arkaan cunuga inuu dhigayo shuban badan ama caloosha ay taagantoo kale, ay macnaha ay sameyneyso in ay soo fuureyso ama soo barareyso kale, ama caloolmajiir oo kaleeto uu qabanayo cunugi, markay aragto waa in ay la tacaashaa cunugaasi, ay isku daydaa in ay sameydo waxyaabaha deji kara caloosha inay siido, masaajna ay u sameydo. Qodobka saddexaad waa in ilmaha markastoo cuntooyinkii ay cunayeen aysan ka helin dhadhan ahaan ama hal nooco cunto ah markasto aada ugu soo celcelisid. Badanaa caruurta qaar ma jeclo cuntooyinka markasto lagu soo celceliyo. Waxay jecelyihiin cuntooyinka in loo kala bedelo oo marba cunto la siiyo, si dhadhankii cuntada ay ugu tastigarowdo, ay mar walbana ay u xiiseeyaan cuntooyinka. Marka qodobada kugu wajahan oo inaad sameydid lagaaga baahan yahay ayaa waxay tahay inaa ilmahaaga aad fiiro gaara u yeelatid, cuntooyinka munaasabka ku ahna aada siidid. Waxaa kaleeto oo ilmaha u diidayo inay cunaan cunto in hooyadii ilmaha markasto ay cuntadii cuni lahaayeen waxyaabo mashquulinayo ay u daarto, sida telefishin ama taleefon oo kale. Cunugii waxyaabahaas ayuu ku maqan yahay, mana cunayo. Ilmaha isku mid maa, kuwa qaato cuntada way jiraan, laakiin badankooda ma qaadanayaan oo ciyaartaas ayayba rabaan, ay ku mashquulsan yihiin. Marka taasina waa meesha inaad ka fogeysid. Midda ugu dambeyso oo ah, hooyo kasto waa inay ogaataa ilmaha koriimada markay ku socoto kale in marmarka qaar cuntooyinka ay ka xirma karaan oo cunugii uu dareemayo calooshiisa inaysan faaruq ahayn, aysan cunto u baahneyn. Markasto wuxuu rabaa inuu iska baahnaado, waana xaaladaha qaar, caruurta qaar ayaa taasi ay ku dhacdaa. Marka hooyooyinka waxyaabaha markasta looga baahan yahay inay ogaadaan waa in ilmaha ay la socdaan markasto meeshii ay ku wajahan yihiin, waayo waxyaabo badan oo waxaa jiro caruurta ku taxaluqo, in lala socdaan aada ay u wacan tahay. Haddii maanta cunugaaga cunto a usoo diyaarisid, cuntadaas processka ay u baahan tahay inaad u sameydid, waa in cunugaaga aada ogtahay waqtigii aada siineydid oo kaleeto. Tusaale ahaan, waqtigaa cuntada aada siineydid haddii ay kasoo wareegato hal saac oo kale.
Waxa waaye wuu la qabsanayaa, ma fahamte? Waqtigiisa kale wuu baahanaya. Laakiin jadwal haddaysan kuu lahayn cuntadii oo cunugaaga uu isku dhex yaacsan yahay, markaa doontidna waxaa siineydid, markaa doontidna aa ka dhaafiyeysid, taas wuu la qabsanayaa, baahida badan wuu la qabsanayaa. Jadwal la-aantaana keenayso. Time ilmahaaga u sameey ay cuntada kuugu cunaan. Mar walba aad rabtid cunto inaad siididna, ka dheereey cabitaanaadka, caanaha, waxyaabahaas inaad siidid ka dheereey, waayo calooshooda waa muhiim inuu baahdo cunuga si mar walba uu u helo cunto isku dheelitiran uu cuni karo. Haddii calooshii ay buuxdo ama cunto yacni hore uu usoo caba caano ama cabitaan uu soo cabay, makaa yeeli doono inaad wax siidid, waayo ilmaha inta ugu badan cuntada sababay ku diidaan taas waaye. Hooyadii in ay ku jihawareerto, ciil badan uu qabto, ayada dhan waxaa ku yiri meel laga jira aysan garanaynin. Ilmihii cuntada markay diidaan waxaa u sabab ah ilmihii baahi ma dareemayaan. Waxyaabaha keenaya baahi la-aantana waxawaaye waa ilmihii inay waxyaabo kale oo jaqaaqufa ay cuneen, sida inay cabitaan cabaan, caano inay cunaan cabaan oo kale, waxyaabo badan oo macnaha cuntada ka hor imaanayo kale inaad siidid, hadhowtina aa istiraadid cunto si uu kaa diido. Taas ayaa sabab u ah. Isku day marka markii aa rabtid cunto cunugaaga inaad siidid inuu noqdo waqtiga ugu haboon uu baahan yahay, sida markuu soo kaco, hurdada kasoo kaco. Waqtiyada caanaha iyo wax aad siididoo kaleeto iyo cuntada waa inay udhexeysaa ugu yaraan saacad iyo bar, fahamta, si cunugii ugu xiiso cuntadii. Ilmaha mida kale waa in waqti la siiyo oo la ciyaarsiiyo, la daaliyo, la socodsiiyo, si baahi badan ay u dareemaan. Biyaha cadoo kale ilmihiina siiya si mar walba baahida ay u qabato, waayo biyaha cad waxay furfuraan caloosha, waxala wixii ku jiro way ka qayb qaadanayaan inay calooshii oo kale ay baxdo. Ilmaha caloosha taagan oo kaleeto appetite-kooda aada u xiran yahay. Cunugaaga haduu uu macnaha caloosha aada aysan u socon ama asbuuci hal mar ama laba mar uu saxaroonayo, waxaa ogaataa miisaankiisa hoos inuu yahay, waayo calool adeega badan ilmaha miisaankooda hoos ayuu ka dhigaa, ma fahamteen? Isku day marka cunugaaga in calooshiisa ay socoto mar walbo aad ka warqabtid. Maalinkii hal mar haduu kuu saxaroodo waa okay, laakiin cunugan calooshiisa socon waxawaaye caqabado badan oo waxaa ku dhici karo jirooyinka caloosha ku dhaco kale, sida cunugii koriimadiisa hoos inay noqoto, in mar walba uu saxaroonayo kale saxaradii ay jeexdo ama saxaradii ay dhibto, in cunugaaga markasto calooshiisa problem xanuun ah uu mar walbo ay ka taagan tahay. Fahamtiin, gabdho? Marka isku daya insha Allah in kawarqabkaas aa kawarqabtidna wax badan ay kuu furfuri doontaa oo natiijooyin saxsan aad ka heli doontid cunugaaga inuu wax si fiican kuugu cuno, koriimadiisana ay ku noqoto koriimo aada u qurux badan. Cashirkeena horta intaanu ku egyahay. Hooyooyinkan mowduucan waxaan ugu talagalay maadaama aada weyn ay iisoo weydiiyeen hooyooyinka TikTok iiga xiran, kuwa YouTube-ka iiga xiran, waxyaabaha caruurta cuntada furayo kale ama waxyaabaha sababi karo ilmahooda in ay cuntada ka xirmato. Waa muhiim inay ogaadaan, ma fahamteen, si cashiro badan aada uga fahamtaan halkaas. Muuqaalka halkaanu noogu egyaa, gabdho. Muuqaalka saara like badan insha Allah, siina share gareeya. Hooyooyin u baahanaa jiro, u share gareeya hadduu Ilaahay idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.